Madaxweynaha dowladda kumeel gaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay socdaalkiisa ku wehelinayeen wasiirada arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga xukuumadda kumeel gaarka Soomaaliya iyo xubno kale ayaa barqanimadii maanta waxay ka ambabaxeen garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo kusii jeeda caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Waxaana madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ay uga qayb galayeen shir looga hadlaya arrimaha Soomaaliya, ayagoo kadibna usii gudbaya magaalada Dubai ee istaga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo la sheegay in sidoo kale ay uga qayb galayaan shir looga hadlayo arrimaha burcadbeeda Soomaalida. Afhayeenka madaxtooyada dowladda kumeel gaarka Soomaaliya Suldaan Axmed Faarax Seed oo saxaafadda uga warbixiyey socdaalka madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminaya ku aadan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in halkaasi uga qayb galayaan shir looga hadlayo arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha Soomaaliya.
La kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha waddankaas. Waxaa laga wada hadlayaa arrimo dhowr ah oo ay hore isugu soo qaadeen, oo ay ka mid yihiin arrimaha amniga. Waxaa kaloo ka mid ah, waxaa jira arrimaha isku soo qaadeen mashruucyo labada waddan sidii calaaqaadka kor loogu soo qaadi lahaa, sida xiriirka labada dowladood loo maaragtay hore loogu dhigi lahaa. Mashruucyaa jira labada waddan ka dhexayn doona, haddii la yidhaha dhanka beeraha, biyogelinta, korontada. Marka keliya maaha wax siyaasad ku saabsan, waxaa kaloo jira arrimo dhaqaale oo labada dowladood ay ka wada hadlayaan, oo shirarkii hore, kulamadii hore hadleen uga wada hadleen, oo hadda lasii najixinayo. Marka intaas madaxweynuhu kulankaas saas ku saabsan. Waxaa ku heli wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka gaashaandhigga iyo kale. Marka sidaan iriba horeba iriba, kulankan wuxuu daba socdaa kulamadii hore. Marka waxyaalihii laga wada hadlay baan rabaa in lasii faahfaahiyo lasii.
Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa intay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waxaa lagu wadaa inay sidoo kale kulamo la qaadan doonaan madaxda dalka Itoobiya, kuwaas oo ku saabsan howlgallada ciidamada Itoobiya ay ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya. Cali Sheekh Maxamed Caliyare, TV-ga caalamiga Horn Cable, magaalada Muqdisho.